Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub oo xiiso leh. Okay, maanta waxaa idinku soo talagalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, iconskan sidee yaryar ugu dhigi karaa, sidee u weynay karaa, dhexdhexaad sidee ugu dhigi karaa. Okay, si aan u weynayno ama u yaryarayno waa wax iska fudud in laga dhigto. Okay, sidee u weynaynaa? Marka ugu horeyn waxaad tegaysaa desktopka, meel bannaan, right click ayaad leedahay. Kadib waxaad tegaysaa meeshan ay tahay view. View markaad tagtid kadib, meeshan saddex qeyb ayaa ku taala iyo wax ka badan. Saddexdan qeyb hadda u baahannahay. Large icons haddii aan ku dhufsado, oo ujeedaa iconiskayga waaweyn ayaa laga dhigay oo shaashadii dhan iyaga ayaa wada qabsaday. Okay, saan oo kale hadduu ku yahay, sidee dib ugu soo celi kartaa ama u yaryaray kartaa haddana ama dhexdhexaad ugu dhigi kartaa? Okay, isla weygii hadda ayaad ku laabanaysaa desktop, meel bannaan ayaa right click leedahay. Kadib waxaad tegaysaa view. Kadib waxaad leedahay medium icons, iconska dhexdhexaad igaaga dhig. Waa ujeedaa, qiyaas ayaa lagaaga dhigay oo wax kastoo iska macquul ah. Okay, haddii aad rabtid intaanba in kasii yar, sidee u samaysanaysaa? Okay, isla meeshii ayaad ku laabanaysaa, waxaad leedahay right click, desktop meel bannaan, view ayaad leedahay, small icons ayaad ku dhufsanaysaa, small icons. Kadib waa ujeedaa haddana iconskeena zoomkiisa aad ayuu u yaraaday, waa iska yaryar, zaaid ayuu u yaryaryahay. Okay, saddexdaas hab ayaad u samaysan kartaa, habba habka adiga ku anfacaya ayaad ka dooran kartaa. Okay, sida filayo si wacan ayaa loo fahmay. Okay, videogan haddii aad ka heshay, like saar. Haddii aadan ka helin, dislike saar. La share garay asxaabtaada. Intaan iyo video dambe intaan ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.